Fadhiiso bartaada, fadhiiso bartaada. Ma kici kartaa ama kuraa? Adigana fadhi bartaada, soo bax adiga, soo raac.
We the best.
Another one.
Tiiti Cade.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaan waa another one, Tiiti Cade. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaari doonana, niyad sami kalgacal ugu soo dhawaad. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubtaa ama ay ku taha booqashadaadii koowaad ama aad subscribe laan daawan jirtayna, daawade, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videoga like saar, like-tu muhiim ee utaa channelka. Sida caadi dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay gabadhii ayaantan ayada baraha bulshada saameyn weyn ku yeelatay oo ahayd gabadhii Bashiir Americo ay isla niikiyeen, mar ay isbaashiyeeyeen, mar ay dhabta isaga fariisteen, waxay doonaan isku sameeyeen. Gabadhaas ayaan reaction ka bixin doonaa. Muxuu yahay marka reactionka gabadha? Reactionka aan ka bixin doono waxay tahay ayadoo si live ah loo wadanayo, macnaha Belgium bistoolad, macnaha live qolka loogu imaaday, ayadii asxaabteeda soo istaag la yiri, waa lagu xirayaa iyo hee calaacalka adduunka. Marka gabadhaasaa reaction ka bixinaynaa haddii Allah awooddi lagu ogolaado. Marka reactionka aan isla aragno, bal aan isla daawano.
Ya.
Maxaa la
Soo istaag adiga, hoy. Soo istaag adiga, waxaas ka bixi, istaag adiga, kac.
Gurd kala acdama.
Kaleexa maanta joog.
Gabadha waa loo yimid, qolkaa lasoo gargaraacay, waa la yimid, soo istaagaa la yiri adiga. Gabadha way istaagtay. Deeq Diamond oo meesha dhinaca ka fadhiya wuxuu taagan yahay, adigoo gabadha ka leexano, maxaa dhici doona marka?
Xijaabkaada soo gasha adiga.
Baad xaggaad ma shirno.
War adiga edeb malid ama sura soo adiga baabuurka soo raac.
Daksa baxday.
Horta waxay dhahdaa Soomaalida inna runay ku ooyaan, ilmana naaska hooyadood. Markay xaaladan camal imaato, indha adeeg ma jiro. Gabadha way soo istaagtay tartiibkeed, walaa jilbaabkeeda soo doonatay, way gashatay. Deeqdemo wuxuu taagan yahay, intee kasoo baxday? Bajaajaa kasoo degi, maxaa ay taagan tahay?
Waxaa kuu sheegay ani gabar Soomaaliya muwaadin maaha, dalku dhishmay maaha horta.
Haddaad tahay.
Qofkii wato yaa tahay dowlad miyaa mise abooye?
War waxaas adiga shaqadaada maalin fahamtay, soo bax adiga, soo raac.
Gabara ahaan sida.
War adiga waxaas adaa lagu dhahaa, soo bax, soo raac adiga.
Marka hore sharaftaada iyo muwaadinnimadaada maxaa u ilaalisanaysa? Waxay taagan tahay ani muwaadin ma ihiyo, gabar Soomaaliyeed ma ihiyo abo, ani inaad dowlad tahay, inaad dadka kale tahay see ku ogaana, ani see ku raaca. Waxaa looyaa muwaadinadaad maane, soo soco. Haye.
War wax qiimo leedahay qadarin leedahay ku jirto, soo bax. Laakiin
Abooye, sidaa bajaaja isaaraysa haddaan xabsi geeso
war wax bajaaj aan ku saara mal, baabuurkan banaanka yaalaa, soo raac.
Ninkaan maraacaysid, ninkaan maraacaysid.
Gabadha waxay taagan tahay, aniga haddaaba mar iwadeysid, yaa waxaa isaaraysaa bajaaj, macnaha baabuurkan wadatid aniga makuu raacaayi, laakiin bajaaj aa isaarey. Asigana wuxuu taagan yahay, bajaaj maku saarayay, ani gaariyaan wataaye ee hoos yaalo ee gaarigaasaa qasab ku raacaysaa. Gabadhan waa arkaysin hadda saan u calaacalayso, xoraan ahay, saanaan ahay, waxaan rabaan sameynaa, baddaan galaa, waxaan rabo aan ka dhacaya taagnin. Haddana waa kanaa iyadoo weliba lagu baashaalooyo oo xataa arrintan dhab ahaynaysan sameynaysaa. Haddii rumee looga imaan lahaa oo inta laga qabto xagga lagu kala tuuri lahaa, maxay sameylaad? Waa isku kaadi lahayd mao haa. Marka hore oo aad sharaf leedahay, mar walbo aad sharafkaaga la ilaalsadaa. Midda kale, gabadhan mar walbay nolosheed riski ku jirtaa. Haddaa xaqiiqda ka hadalno, haddaa iska baashaaleenano waa iska baashaal, laakiin haddaa xaqiiqda ka hadalno, gabadhan mar walbay riski ku sugan tahay iyo xaaladeeda halis, sababtoo ah waxay ku nooshahay dalka Soomaaliya oo weliba ammaankiisa xitaa 10% aanan ahayn, 5% xataa ma la dhihi karo. Mar kasta oo lagu baado ayaa dalka Soomaaliya lagugu dili karaa, sababta waxay tahay qof ammaankaaga gooni u sugayaanba jirin.
Askari kula waardiyena maa jiraad gabadha masaakiinta ah. Duruuf aa hayso. Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: ciddii badda taqaano badda ha aado, malaageed ha kasoo qaadato. Ciddii beero taqaanana beereeda ha falato. Ciddii xoolo dhaqato aana xooleeda ha dhaqato, uu yidhi. Sababta wuxuu yidhi: qof baahan gob ma ahan, waa gun, ayuu yidhi. Qof baahan wixii la rabaana laga samaysanaa. Aniga gabadhan ma la yaabaye, sababta waxay tahay waa gabar Soomaaliyeed. Gabdhahana waxa waaye marmarka qaar duruufta looga faa'iidaystaa. Marka gabadhanan waxaan isleeyahay in duruuf looga faa'iidaysanayo ee baratay balwad oo kale. Balwaddan waa ogtihiin, lacagay u baahan tahay. Lacagtaas siday u heshana waxa waaye runtii hadda waxaa arkaysaa maalin walba gabdhaha waxay kusoo diraan fariin Facebooka, dhanka Facebooka. Intooda badan waxaan ku noolnahay leeyihin Nairobi ama waxaan ku noolnahay Soomaaliya. Waxay kaa codsanaya inaa caawisid, xitaa $10 iisoo tuuray ku dhahayan, xitaa $5 iisoo tuuray ku dhahayaan. Micnaha gaaja hayso. Marka qof haddii ay la joogaan oo ay dhahaan $5 ii tuur uu dhaho, ka waran waxaas dhan inta ka baxayd 15 qaado iyo imow masaaji iyo mari haddii la dhaho, maxay samaynaya? Marka duruuftaa laisaga faa'iidaystaa. Waxaa arkee in duruufta loogu faa'iidaysanaya gabdho badan oo Soomaaliyeed. Marka aan kusii socono.
Fadhiiso bartaada, fadhiiso bartaada, ma kici kartaa ama kuraa? Adigana fadhi bartaada, soo bax, adiga soo raac.
Deeq Diamond oo gabadha micnaha mar walba oo dhahay ma raacaysid iyo ma yeelaysid, barta uu istuura odayga indha runay ku hoyaa meesha teeteeyaa taal iyo Belgium maa laleeyahay. Haddee bastoolad soo gashana meesha waxaa waa lagu kala fiigaa aa la yiri. Duqo orodoo jabsaday. Marka gabadhu xaalka ku xun, indhahay taagtaagaysaa, meelay wax ka bilaawdo iyo meelay wax ku dhammaysana way kari la'dahay. Haye.
Hor istaaga dad qofkii ka soo dirtay ii sheeg.
Ani shaqadii ma igu istaagaysiin?
Abo, shaqa ma shaqaysanaysid, walaahi bilahi talaahi. Qofkii ka soo diray ii sheeg.
Shaqadii ma igu istaagi?
Waxay taagan tahay gabadhan: qofka ii kaa soo diray ii sheeg, oo aniga micnaha dacwada iisoo kuusoo gudbista oo aniga i dacweynooyo, walaalow ii sheeg. Markaas wuxuu leeyahay ani shaqadeeda maa ku dheelaya. Iyada waxay tahay wallahi ma shaqaysanoosid, macnaha ma shaqaysanoosid, dhibaa sameynoosa ay taagantahay, laakiin ma shaqaysanoosid. Asina wuxuu taagan yahay shaqadeeda ha iiga dheeline, soo soco, waqtiyaa igu socdo. Aye.
Adi maa lii kaa soo diray?
Gabarta ana keeno imaada niyo.
Ani guriga maa kasaa?
Ana keeno imaada.
Ya.
May.
Qolkan kan ma kasaa aniga inta deganay ya?
Waxaas
Asaga maxaa igu soo diraan?
Ada maxaa samaysa, Sacdiyo?
Wiilka YouTuber Bu'aale Media iyo qolkan deganaa.
Wallaahi bilaahi talaahi, horta barnaamijkan aniga 99.9% waa iska prank aan leeyahay, waa wax laisla og yahay. Sababtaa qofka markuu askari yahay barnaamijkiisa isku markii uu soo gabagabeeyaa uu fushtaa, macnaha maba la isku daaybe. Askari imaaday oo bastooladiis wata ama qorigiis wata oo inuu ku xiro rabo, macnaha waqtigan dheer iyo 10-kan daqiiqo iyo videogan iyo sheekada ma soconayso. Laakiin gabadhan waa laga geshanaya, macnaha waa barnaamij Bu'aale Media ka dambeeyaan iyo asxaabtooda. Gabadha waxa waaye ama ayadaba wax inay la ogeedaan laga waxaan dhan prank. YouTuber haddaa maqashid, macnaha hoolihiis dhan waa iska wax laisla ogyahay. Marka wax la sameynaayo waa in laisla ogaadaa inta qof oo isla joogto, waa inay isfahamsan yihiin. Hadday isfahamsaneen filinka wuu daadanaa maaho. Marka wixii in la qurxiyo oo la naqshadeeyo waaye. Laakiin waxaan ha ahaadaan prank ama ha ahaadaan waxay ayaga iska dhoodhobteen, laakiin mar walba gabadhan riskiyay ee dul fuushaa. Sababta waxay tahay waxa ay samaynayso waa kheyro caadi, micnaha waa wax aanba marna la camaamadi karin, waa wax aan normally ah. Gabadhan weliba sharafteeda iyo sumcaddeeda caadi ugu tumatay, macnaha waa ku gaardisay. Gambaala waxay taagan tahay gambaal ninkii gaara guntadaani maan gaari maxaa u geeste. Marka Bu'aale Media wax kale horta maba la soo geliyo. Abow abow, meeshaas wallaahi rafaadka adduunkaa ka jiro, rafaadka adduunka wax ka qabanayana malahan, laakiin riskiyay ku jiraan aan lee noloshooda saas kuma wanaagsana. Sababta waxay tahay haddii waxyaalaan ay jilayaan ee weliba prank ka dhiganayaan, Waxaa laga yaabaa dad inay isku sii dirooyin macnaha hadda oo laga sii xanaaqaya xataa arrintan. Dadkaan ileen waa fiirsadaan YouTube-ka, waana wada fiirsadaan, hadday rabaan problem ay keeni doonaan. Marka waxaa wanaagsan gabadhan in sidaa ay iska bedesho. Waxyaalo waxaan ka qurux badan ay samayn karaan. Magaalada Muqdisho ay joogaan. Allow yaa magaalada Muqdisho i geeyo, anaa waxaan sameynaya kasi lahay. Magaalada Muqdisho qof joogo oo Soomaaliya oo dhan joogto oo intaas oo meel oo loo dalxiisa laga sameeyey, hoteeladaas quruxda badan laga furay, baddaas ballaaran haysata, suuqaas weyn, carwooyinkaas, oo haddana qulle inta la fadhiistay gabar masaakiin dharka laga siibaayo. Macnahaas aniga ma fahmin. Aniga markaa Muqdisho imaada idinkaa arki doontiin cashirkii aan wado ama YouTubeleeda magaalada Muqdisho budgetka ayaan aniga samayn doono, ayagaa arki doono. Saas caqlima magaalada anaga gar waayo. Qolaan qolkan waxaa keligeen u fadhinaa hadda. Magaalada haddaa aadna qawow zaa'id aa jiro oo ma ku noolaan kartid, isku markii waa soo ordee. Mida kale ceeryaamo madow waa jiro, habeenii maalin ma kala garanaysid xilliga hadda lagu jiro. Laakiin magaalada Muqdisho top class waaya. Muqdisho adoo joogtid haddana eberka ahaabaa la ilaa gabar masaakiin lasoo qaqaabiyaa show. Wallahi taas ismid quut. Waxaan leeyahay barnaamijkaas iska bedela video intaan ogsugitaan kuliteen dambena.